Shirkadda Facebook ayaa xayirtay tibinta tooska ah nin damacsanaa in dhimashadiisa toos looga daawado baraha bulshada. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Shabakadda Facebook ayaa sheegtay in ay nin Faransiis ah uu hayo cudur aan daawo lahayn ka xanibi doonto in uu marka uu dhimanayo toos looga daawado barta uu ku leeyahay shabakadda Facebook. Kadib markii uu diiday cuntada, cabitaanka iyo daawooyinka maalintii Sabtidii, ayaa Alain Cocq oo 57 jir ahi qorshaystay in uu maalmaha noloshiisa ugu dambeysa toos uga baahiyo bogga uu ku leeyahay shabakadda Facebook. Madaxweyne Macron ayaa horey uga gacan saydhay codsi ninkaasi u gudbiyay oo uu ku doonayo in loo oggolaado in qudha laga jaro. Cocq wuxuu doonayaa in la beddelo sharciga Faransiiska oo la oggolaado dadka qaba cudurka aan daawada lahayn in ay doortaan in qudha laga jari karo. Hase yeeshee, qayb ka mid ah bulshada dalkaas oo ay ku jirto kiniisadda Katoliga ayaa sababo akhlaaq ku salaysan ku diidan in dadka dil loogu raaxeeyo. "Waxaan cagta saaray dhabbihii dhibta aan kaga baxayay, inaad rumaysato waan ku faraxsanahay," ayuu Cocq oo degan magaalada Dijon ku qoray boggiisa Facebook aroornimadii Sabtidii isaga oo jiifa sariirtiisa uu dul yaalay markii uu dhammeeyay cuntadii ugu dambeysay ee uu cuno. "Waan ogahay in maalmaha soo socda adag yihiin, laakiin go'aan baan gaadhay waana ku niyadsamahay," ayuu intaas ku daray. Cocq waxaa ku dhacay cudur jirka baabi'iya oo keena in halbowlayaashu isku dhegaan, laakiin shabakadda Facebook ayaa xanibtay qorshihiisii ahaa in ay dadka toos u daawadaan maalmaha u dambeeya ee uu dhimanayo. Waxaanay shirkaddu sheegtay in aanay aqbalayn in qof isdilaya muuqaal ku baahiyo shabakadda. Inkastoo aan tixgelinayno go'aanka Cocq ee uu ku doonayo in dadka ogaadaan duruufta adag ee uu ku nool yahay, haddana markaanu la tashanay khubarada sharciga waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanan loo ogolaan karin Alain Cocq in boggiisa laga baahiyo muuqaal toos ah, ayuu yidhi afhayeenka Facebook oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Sharciyada noo yaala nooma fasaxayaan in aanu baahino muuqaal qof isdilaya. Alain Cocq ayaa sheegay in Facebook ka xayiri doonto boggiisa in lagu baahiyo muuqaal toos ah laga bilaabo 8 Sebtembar, waxaanu ka codsaday taageerayaashiisa in ay u ololeeyaan in shirkadda go'aankeeda ka noqoto. "Haatan idinkaa xil idin saaran yahay," ayuu yidhi. Bishii Juulaay ayaa Cocq waxa uu warqad u diray madaxweyne Macron uu kaga codsanayo in loo fasaxo in dil loogu raaxeeyo, isaga oo ku tilmaamay xaaladiisa duruuf ba'an oo xanuun badan. Macron ayaa sheegay in ay damqday warqadaasi, laakiin aanu codsigiisa u fulin karin maadaama aanu sharciga ka weynayn in qofka aan bogsiiyo rajo ka qabin loo oggolaado haddii uu dalbado in la dilo ayaa ah qodob dood weyn ka dhaliyay dalka Faransiiska. Dadka qaarkood ayaa taageersan in qofka uu xaq u yeesho in dil loogu raaxeeyo, halka kuwo kalena, gaar ahaan kuwa muxaafidiinta diimeed ku dhegani, ay ka soo horjeesteen arrinta sharciga looga dhigo.